Dibadbax ballaaran oo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Warbixintani waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Ibraahim Cawaale.
Rabshadani ayaa timid ka gadaal markii saaka la horkeenay laba nin oo eedeysanayaal ah oo lagu soo eedeeyey inay lug ku lahaayeen wasaq la sheegay in lagu daadiyey gegida caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Cape Town. Nimankani maxkamadda la horkeenay ayaa loo haystay eedeymo la xiriira in ay ka mid ahaayeen rabshada sidan oo kale ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Cape Town, halkaa oo lagu daadiyey garoonka dhexdiisa wasaq laga soo qaaday musqulaha laguna dhex fadhiyay garoonka dhexdiisa. Labada nin ee la xiray waxay ka mid ahaayeen taageerayaasha xisbiga talada wadankan haya ee ANC. Dad aada u fara badan ayaa kusoo xoomay suuqa Soomaalida Cape Town ee xaafad Bellville. Soomaalida ayaa ku sigatay in la boobo dhammaan ganacsiga xaafadda ay ku leeyihiin.
Barakaatu. Salaan dabadeed, waxaan kunahay arrimo oo yar iyo dadka waddanka ay u dhashay carqalado ay sameeyaan ayay saaka nagula soo kaceen oo banaanbax aan Soomaalideenu aanu dhahno hadda toytoydan loo yaqaan, laakiin banaanbax ayaanu dhahnaa. Marka arrimahaas darb jira awgeer kashikeli meeshan oo rag walaalahaynu ay leeyihiin ayay dhibkaas ku bilaabeen. Hadda raggii Soomaalida hayo u dhashay dhowrmaha joogay ayaana caawiyey, waana iska dirnay, waana wixii dambeeyena hadda booliska ciribtira. Salaam.
Alxamdulilah, hadda khasaaraha horta aad ugu fiican, wax khasaaro oo hadda na soo gaara ma jirto. Saakii subicii hore anagoo shaqaysanayno ayaa qolo toytoy ah oo dadka boobta ayaa magaaladii soo gashay. Dukaamadkii kaashkiiri halkan oo wiilal Soomaali leeyihiin ayay damceen inay boobaan. Alxamdulilah, haddana Soomaalidii ayaa iscaawiday, dhalooyin iyo tuurya raaxada la iskaga qaaday, kadibna booliska yimid oo naga waday. Haddana alxamdulilah, magaalada jawigeeda way degan tahay, ganacsigiina way wada furan yihiin meelaha sidaad u jeedaan waa garataa maleyna. Alxamdulilah, wax dhib hadda ma qabno.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika, Cape Town.